Waatay daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Kalsan TV oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Iminkana waxaa idinku soo maqan wararkii maalin waliba oo Jimco ah aad la soco jirteen ee Bariga Africa. Alaba waxaa stuudiyaheena magaalada Nairobi ee waddanka Kenya inoogu soo diyaariyay wariyaheena Keenaan Cabdulqaadir.
Mahadsanid Maxamed Cabdisalaad GB. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Bariga Africa oo aad jimco walba ku daawataan warka Kalsan TV. Magacaygu waa Keenaan Cabdulqaadir Xuseen. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: jaamacad ku taala magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari dalkani Kenya ayaa loo aqoonsaday inay tahay jaamacad dhamaystiran. Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa lagu wadaa inuu saxiixo shahaado muujinaysa in jaamacadda keliya ee ku taala gobolka Waqooyi Bari Kenya, gaar ahaan magaalada Gaarisa, ay tahay mid dhammaystiran oo dowladduna ay u aqoonsan tahay in howlaheeda ay u madax bannaan tahay. Jaamacaddan ayaa waxay iskaashi dhanka tacliinta ah la leedahay jaamacadda Moya ee xarunteeda ugu weyn ee ku taalo magaalada Eldoret. Hogaamiyaha ugu sarreeya dalkani Kenya ayaa Isniintii lasoo dhaafay booqasho ku tegay maamul goboleedka Gaarisa, isagoo ballan qaaday fulinta mashaariic horumarineed oo ay ka mid yihiin wadooyinka, xarumaha caafimaadka iyo aqoonsi buuxa oo la siiyo jaamacadda halkaasi ku taala. 2dii bishii afraad ee sanadkii 2015-kii ayay ahayd markii weerar xarakada Al-Shabaab ay ku qaadeen jaamacadda Gaarisa oo ay ku dhinteen 148 qof oo arday u badnaa, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Guddiga IEBC oo la yeelanaya kulan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee dalkani Kenya. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalkani Kenya IEBC, Master Wafula Chebukati, ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay inuu kulan ka dhacaya maqaaxida Serena ee magaalada tani Nairobi ku casumay dhammaan musharaxiinta loolanka ugu jira qabashada hogaanka dalkani Kenya. Shirkaas ayaa lagu wadaa inuu qabsoomo 2da duhurnimo ee maanta, waxaana lagu baaqay inuu kasoo qayb galaan dhammaan siyaasiyiinta u loolamaya madaxtinimada dalkani Kenya. Waxaa diiradda lagu saari doonaa doorashada madaxtinimo ee ku-celiska oo la qorsheeyey inay dhacdo 26da bishan tobanaad ee ku beegan maalinimada Khamiiska ee toddobaadka soo socda. Shalay ayay ahayd markii guddoomiyaha guddiga doorashada ee dalkani Kenya uu walaac ka muujiyey kala qaybsanaan ka dhex jirta guddiga IEBC, sidaas awgeedna uusan damaanad qaadi karin in la qabanayo doorasho madaxtinimo oo ku-celis ah, taasi oo natiijada kasoo baxda lagu kalsoonaan karo. Master Chebukati ayaa xilligaasi hogaamiyaasha Jubilee iyo NASA wadahadal ugu baaqay. Hase ahaatee, madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay inuu ku jiro ololo siyaasadeed uu Kenyaanka uga codsanayo inay 26da bishan codkooda ku taageeraan, sidaas awgeedna uusan fursad u hayn wadahadal. Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa dhankiisa sheegay inaysan jirin arrin waqti xaadirkan ay ka wada hadli karaan madaxweyne Uhuru iyo Raila Odinga. Hadalkan Ruto ayaa yimid kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in hogaamiyaha garabka mucaaradka ee dalkani Kenya Raila Odinga uu ka dhawaajiyey inuu diyaar u yahay kulan dhex mara isaga iyo Uhuru Kenyatta. Guddiga saddex geesoodka ee biyo-xireenka dib u curashada oo toddobaadkan ku kulmaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Waxaa toddobaadkan booqan doona magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya wasiirka waraabka u qaabilsan taliska Masar iyo sidoo kale Suudaan, si ay uga qayb qaataan howlaha guddiga farsamo ee saddex geesoodka u qaabilsan biyo-xireenka dib u curashada. Guddigan ayaa waxaa la qorsheeyey inay kulmaan toddobaadkan si ay uga wada hadlaan labada daraasadood ee ku saabsan waxyeelada suurtagalka ah ee biyo-xireenku uu ku yeelan karo dalalka Masar iyo Suudaan. Itoobiya ayaa waxay qabaqaabi doontaa boqosho ay ku tegi doonaan wasiirada kheyraadka biyaha iyo waraabka ee saddexdan goobta uu ku yaalo biyo-xireenku dib u curashada, si ay ula socdaan qaab dhismeedka iyo inay xaqiijiyaan faahfaahinta guddiga farsamada ee saddex geesoodka ah. Guddigan saddex geesoodka ah ayaa waxay xil saareen bishii Maarso ee 2015-kii shirkadaha la talinta ee PR iyo Artelia ee laga leeyahay dalka Faransa daraasad sameynta ka dhalan karta iyo dhismaha biyo-xireenka, waxaana lagu falanqeyn doonaa labadan daraasadood kulanka toddobaadka ka qabsoomi doona magaalada Addis Ababa. Guddigan saddex geesoodka ayaa waxay hore kulan ugu yeesheen magaalada Qaahira bishii Abriil muddo ka badan 4 maalmood, iyadoo dib u eegis lagu sameeyey warbixinta qabyada ah ee bilowga ah ee ay soo gudbiyeen labadan shirkadood ee Faransiiska ah, kaasoo lagaga codsaday inay soo gudbiyaan labadan shirkadood warbixintooda kama dambeysta ah. Maxkamad ku taala dalka Ruwanda oo diiday inay kala qaybiso kiiska qoyska Rwigara oo lagu eedeeyay falal kacdoonnimo.
Maxkamadda dhexe ee dalka Ruwanda ayaa diiday codsiga dacwad oogidda si loo kala saaro dhageysiga saddexdan xubnood ee lagu eedeeyey falal mucaaradnimo iyo eedeymo la xiriira jahwareer. Si kastaba ha ahaatee, maxkamadda ayaa go'aansatay inaysan kala takoorin maxkamadeynta, iyada oo sheegtay inay jiraan eedeymo caadi ah oo lagu soo oogay saddexdan eedeysane, taasoo adkeyn karta nidaamka haddii si gooniya la iskugu tijaabiyo. Xeer ilaalinta ayaa sidoo kale weydiistay maxkamadda inaysan mar dambe dib u dhigin kiiskan, iyadoo ku doodaya in eedeysanayaasha la siiyo waqti ku filan si ay isugu soo diyaariyaan dhageysiga dacwadda. Diane Rwigara ayaa waxay la kulmaysaa eedeymo dheeraad ah, taasoo ay soo saartay guddiga doorashooyinka qaranka intii lagu jiray qiimeynta magacaabidda doorashadii ugu dambeysay ee lagu doortay madaxweynaha dalka Ruwanda. Saddexdan weji ayaa lagu eedeeyey inay wadaan falal kacdoonnimo. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa wararka Bariga Africa oo aadaha oo kale aad ka daawataan warka Kalsan TV. Tan iyo intaynu kulmi doono warar caynkan oo kale, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.